Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Shakaal. Warku waxaa idinka imanaya stuudiyahan ku leenahay Hargeysa. Anigoo ah Khadra Saxan ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa kamid a: Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa. Munaasabad xilka lagu kala wareejinayay komishanka booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka dhacday xarunta booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taalibaanna waxaa horyimid qaraar ay iska kaashadeen 90 wadan oo ka dhana xuquuqda haweenka. Qodobada warka ugu doorka roon imika iyo haatana warkiiyo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee degmada Maxamed Mooge ay horgelisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waa munaasabad aada iyo aada u qurux badan. Waa xaflad si bilicla loo soo sameeyey. Waa xaflad harumar iyo xaalad nabadgelyo tilmaamaysa. Qolada, maxaanku dhahday, golaha degaanka, meeyarka iyo golaha degaanka uu ka midka yahay iyo golaha, maxaanku dhahdaye, maamulka ee degmada, xafladdan ay soo qabanqaabiyeen iyo harumarkan dhismahan ay sameeyeen, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Dhismo wanaagsan oo aada u qurux badan oo casriya bay sameeyeen.
Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo shacabkii qaaliga ahaa ee ka qayb qaatay dhismaha degmada. Ilaahayna waxaan uga baryayaa qof kasta oo qaadhaan ku darsaday dhismahan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadhaanka ay bixiyeen ku kaloo badan halkay ka soo saareen usoo geliyo. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan iyagana u mahadnaqo shaqaalaha degmada oo hogaaminayo guddoomiyaha, oo runtii uga mahadnaqayo degmadan inuu kor u qaaday, horumariyey, soo afjaray wadda xidhashadii iyo waxyaalihii dhawaaqii xumaa ee naga soo gaari jiray markii aanu talada la wareegnay. Reer Hargeysana waxaan doonayaa un kelmad inaan ku idhaahdo, kelmad labaad odhan maayo. Hargeysa waxay ku horumareysaa, waxay ku dhismaysaa laba shay oo keliya: midnimo reer Hargeysa ay midoobaan iyo nabadooda yar oo ay ilaashadaan. Haddaad labadaas samaysaan oo aad ku kaabtaan cashuurta inaad bixisaan, ballan waxaanu idiin qaadaynaa 3da sane ee muddaxilaadkayga ka hadhay in wax taariikhdu qorto oo ay ka sheekayso inaanu Hargeysa ka samayno, insha Allah.
Munaasabad xilka lagu kala wareejinayay komishanka booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta ka dhacay xarunta komishanka booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Muddada aan xilka hayay, boolis haddaanu ahayn aniyo bahdii ila shaqaynaysay ama saraakiishii ila shaqaynaysay, waxyaaba badan baa noo qabsoomay. Inkastoo waxaa noo qabsoomoo dhanba ay barbilo wada taagnaayeen, haddana waxyaabihii noo hirgalay waxaa ka mid ahaa oo maanta halkani markaan aanu xilka ku wareejinayay ka muuqda, waxaa ka mid ah in habshaqeedkii, qaabshaqeedkii iyo anshixii boolisnimo wax badan uu Ilaahay nagu garab galay oo uu noo hirgalay. Maalinkan aanu xilka la wareegayay, tirada rasmiga ah ee booliska dowladda deegaanka ka howlgasha lama aqoon, saadka meesha yaalla lama aqoon, waxyaabihii aan la wareegayay kale ee xafiiska wixii lagu lahaa lama aqoon. Balse maanta waxaa noo hirgalay in systemkii ama nidaamkii ka dhisnaa hay-addan inaanu muddadaa yar uu Ilaahay noo hirgeliyey inaanu tirinno ciidanka oo tiradiisa rasmiga aan aqoonsanno, inaanu aqoonsanno yaa meel nin walba oo ka tirsan commishinka halku ku sugan yahay iyo shaqadu ku hayo. Waxaa noo hirgalay saadka ama saanadda qof walba oo ka tirsan booliska gacantiisa ku jirta inaanu waxaasoo dhan tirakoob ku hayno. Sidoo kale waxaa noo hirgalay, saad maantaba arkayseen, in goob shaqeedkii aanu ku shaqaynaynay aanu howlgal badan intaanu ka samaynay, waxoogaa aan ka bedelnay bilicdeedii iyo habkeedii ay u taallay. Waxaa kaloo noo hirgalay in xidhiidhka iskaashi ee aan la leenahay bahwadaagteedoo dhanba inaanu adkayno, bahwadaagtii dowladda deegaanka iyo ta federaalkaba.
Waxaa noo hirgalay qorshayaal ah sidii bal booliska shaqooyinku qabto loo casriyeyn lahaa. Barbilow bay taagan yihiin, waad arki doontaan oo hadhow tole waan tusi doonaa madaxda xilka nagala wareegtayna. Marka waxyaaba badan baa noo hirgalay, waa Ilaahay mahadi weeyaan.
Waxaan midayn doonaa kolley shaqooyin fara badan baa yaa noo yaalla. Shaqooyinkii derisun baynu ahaynoo kilomitr yaroo gaaban baa labadeena xafiis u dhexeeyey. Shaqadii xafiiskan aad ka qabatay waan la socdaa, anigu si fiican baan ula socdaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay shaqooyinkii wan wanaagsanaa ee aad ka qabatay meesha. Waan xusuustaa xilligii, ma garanaysahay, meesha uu commissioneerku imanayay sida ay ahayd iyo qaabkay meeshan u shaqayn jirtay iyo iminka qaabka ay u shaqayso. Dhismayaasha, ma garanaysaa, wan wanaagsan ee uu ka sameeyey, dib u habeynta ciidanka yani lagu sameeyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay shaqooyinka aada qabatay. Shaqooyinka meesha ay taagnaayeen baan aniguna, hadduu Ilaah yidhaahdo, un baan kasii waday intii yani garabka ku ahaydna garab bay iisi noqon doonaan. Kolley shaqooyin fara badan oo kalena way noo yaalaanoo laba ciidan baa isu yimid. Ilaahay baa madragan ama, ma garanaysaa, xafladdan inoo suurtageliyey, laakiin cid baa sabab u ahayd. Rag fara badan baa naftooda u huray qaaliga ah oo yani ay ugu dambeeyeen xilligii argagixisada Al-Shabaab deegaankeena ay soo gashay. Iyagana waan u dadaali doonaa agoonta ay ka tageen iyo ehelka ay ka tageen ba, hadduu Ilahay yidhaahdo.
Taliyaha guud ee ciidanka debdemiska Somaliland ayaa maanta qalab gaadhsiiyey ciidanka debdemiska ee degmada Berbera.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo gacan weyn ku leh dhismaha iyo hawl socodsiinta, maxaa la yidhahdaa, hawsha ciidanka dabdemiska qaranka. Markaanoo soo gaabinaya, imaatinkeygii waa taas ku xidhnaa, kormeer buu ku xidhnaa. Maanta halkan waxaanu keennay qalab isku dhan, qalabkii dabka laga gashan lahaa oo dhan, hadday noqoto koofiyad, hadday noqoto koodhkii, surwaalkii, kabihii iyo kuwii gacmaha la gashanay, gloveskii. Marka waa kan wiid hor yaalla, waa noocii ugu dambeeyey uguna qaalisanaa baanu keennay. 38 inan baa ka shaqeeya Berbera, mid walba waa 38,000 weyn, 38,000. Marka qiimaha ay leeyihiin iyo, maxaa la idhahdaa, awoodda ay leeyihiin baa qaalinimada kaaga muuqanaya. Marka waa in la daryeelaa. Dhalinyaradana waxaan kula talinaya in la daryeelo, lianno de sanad walbaba lama heli karo, ilaa 5 sano, 6 sanadood bay ciidanka dabdees ku shaqeeyaan. Marka inagu waa inaan ka farabadinaa. Marka lagu soo shaqeeyo waa in nidaamkii loo basrin lahaa loo basriyaa, kabadhada lagu talagalay waa inay ku noqdaan. Ciddii markaa baabuurta fuushanna waa inay baabuurtooda ee dul yaalin. Marka meyer, maanta waxaan ku wareejinaya qalabkii oo dhan dabka lagula dagaalami lahaa.
Allahu taliye, sideenu ka ballannay, annaguna lafdhabar baanu nahay, lafdhabar baananu ahaan doonaa insha Allahu. Ciday u adeegayaan ay u shaqaynayaan waa bulshadeedii, ciday u shaqaynayaan waa dadka reer Berbera. Waa magaalo runtii kulul, cimilo gaara leh, 2 bilood oo gaaroo dabayli dhacda ay jirto, dadku u baahan wacyigelin. Hantidii qaranka ugu badneed dee taallo, hadday tahay dekeda dhexdeeda iyo hadday tahay bakhaaradaba. Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa inay intan kasii ballaadhaan oo xarumo intan ka bataan. Sidaynu ka wada hadalnay, sanadka soo socdana qorshaha degmada miisaaniyadda aanu ku dari doonaa wixii baahidu ay tahay, maxaan ku rahdaa, xarunta damisku ay u baahan tahay. Sidaan awalba u gacan haynay baanu usii gacan hayn doonaa oo weliba u gacan weynaan doonaa, la shaqeyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta halkan jooga. Hantida intan la eeg ee aada soo kordhisay na iyadana dee farxaddeeday leedahay, oo 38 qof oo shaqaalaa ama ciidana oo diyaar waa shaqadoodii, iyo oo qof kastaaba sadkiisu uu $1,000 uu ku salaysan yahay. Waan garan karanaa wuxuu qofkani wuxuu hurayaa naftiisi, kaa furanta taagan iyo isaga wax farqiga udhexeeya ma jiro. Kana naftiisu u hurayaa siduu dadkaa ku yimi dabku inuu badbaadiyo. Weliba dabku keliya maaha, hadday duufaano dhacaan, Ilahi subxana watacala nama tuso, iyo haddii sidii tii u dambeysay ay ka howlgaleen imika maanta jirto gurigii dumay oo kale ay uga howlgaleen.
Sidaa oo kale haddii bilaacaduhu cid la godoo kale see uga hawl galaan, adigu hawl kasta oo ku timaada dadkan bay heegan u yihiin.
Jenaraal Xamdaan ayaa shuruud ku xidhay wadahadal uu la galo Jenaraal Burhaan. Waa kan wariyahayaga Saki Xuseen.
Mid ka mid ah jenaraalada Suudaan oo hogaaminaya ciidamada RSF ee dagaalka kula jira militariga ayaa sheegay inuu wax gorgortan ah la geli doonin ilaa uu dagaalku dhammaanayo. Laakiin Jenaraal Maxamed Xamdaan oo loo yaqaano Xamiiti ayaa sheegay in dagaalyahanadiisa si aan joogsi lahayn loo duqeeyay tan iyo markii la kordhiyey 3 maalmood oo xabad joojin ah. Jenaraal Burhaan ayaa si kumeel gaar ah u aqbalay in wadahadallo foolka fool ah lagu qabto koonfurta Suudaan. Kordhinta muddada xabad joojinta aan fududayn ayaa daba socota dadaalo diblomaasiyadeed oo xooggan oo ay wadaan wadamada deriska ah iyo sidoo kale Maraykanka, UK iyo Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay inuusan wax dhibaato ah kala kulmin Jenaraal Burhaan, balse uu u arko inuu yahay khaa'inul wadan doonaya inuu dowladda soo geliyo kuwii daacadda u ahaa madaxweynihii hore Cumar al-Bashiir, kaasi oo ay militariga iyo RSF si wadajir ah xilka uga tuureen sanadkii 2019kii kadib dibadbaxyo ballaaran oo dalkaasi hareeyay. Sanadkii 2021 isaga iyo Jenaraal Burhaan waxay meesha ka saareen heshiiskii ahaa in xukunka lala wadaago dadka rayidka ah, iyagoo si buuxda gacanta ugu dhigay hoggaanka dalka.
Dowladda Taalibaanna waxaa horyimid qaraar ay wadaan 90 wadan oo ka dhana xuquuqda haweenka ee dalkaasi.
Taalibaan ayaa Jimcihii sheegay in go-aankooda ay ugu mamnuuceen haweenka dalkaasi u dhashay inay u shaqeeyeen hay-adda Qaramada Midoobay inay tahay arrin bulsho oo gudaha dalkaasi khusaysa, ayna tahay inay ixtiraamaan dhammaan dalalka kale. Bayaanka ay soo saareen ururka Taalibaan Jimcihii ayaa kusoo beegmaya maalin kadib markii 15 dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo saareen qaraar si adag u cambaareynayaan tallaabada mamnuucista ah ee ururka Taalibaan uu kusoo rogay haweenka dalkaasi, iyagoo ugu baaqay inay si deg deg ah u qaadaan haweenka reer Afghanistan, ayna u ogolaadeen inay waxbartaan, islamar ahaantaasina ay shaqaysan karaan. Qaraarkan waxaa sidoo kale taageeray in ka badan 90 dal, waxaana si weyn walaac looga muujiyey tallaabooyinkii sii kordhaya ee ay qaadayaan ururka Taalibaan ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha iyo xayiraadaha aasaasiga ah ee ka dhanka ah haweenka iyo hablaha reer Afghanistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Taalibaan ayaa sheegtay in isagoo tixgelinaya dhaleecaynta, haddana in arrintaasi ay tahay mid u taalla dadka reer Afghanistan ee aanay ahayn mid khusaysa dalalka dibadda.
Haatana waxaan warbixin idinka haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda caasimada Khartuum ee dalka Suudaan. Dhawaqa duqeymaha cirka, hubka lidka diyaaradaha iyo madaafiicda ayaa Sabtida maanta laga maqlaya gudaha Khartuum, iyada oo qaac madow uu ka kacay qeybo ka mid ah caasimada Suudaan xilligu dagaalka dalkaasi ka qarxay galay toddobaadkii saddexaad. Dagaalka udhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo xogo hubaysan oo kasoo horjeeda ayaa sii socda, inkastoo Jimcihii lagu dhawaaqay in la kordhiyo xabad joojin soconayso 72 saacadood, iyadoo dagaalka laysku adeegsanayo duqeymaha taangiyada iyo madaafiicda uu gelgelay Khartuum iyo magaalooyinka ku dhow ee Bahri iyo magaalooyin kale. Boqolaal qof ayaa lagu dilay dagaalka, iyadoo 70,000 oo kalena ay naftooda kala baxsadeen colaada u dhexeysa ciidamada dalkaasi iyo xogaga gurmadka degdega ah ee RSF, kaasi oo soo bilowday 15-kii bishan Abriil, kaasi oo u quusgeliyey qorshe ay beesha caalamku ku taageersanayd oo dalkaasi u guurayay hanaan dimuqraadiya. Dagaalka ayaa sidoo kale dib usoo kiciyey colaada 20 sano jirsatay ee gobolka galbeedka dalkaasi ku yaala ee Daafuur, halkaasi oo dad badani ay toddobaadkan ku dhinteen. Ciidamada ayaa diyaaradaha dagaalka ama kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano u adeegsanayay xaafadaha ay ciidamada RSF kaga sugan yihiin caasimada Khartuum. Dad badan oo ku nool magaalada ayaa ku xayiran dagaal magaaleedka oo keenay raashin yari, shidaal iyo koronto la-aan. Ugu yaraan 512 qof ayaa ku dhintay, iyadoo ku dhowaad 4200 oo qofna ay ku dhaawacmeen dagaalka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay oo aaminsan khasaaraha dhabta ah inuu intaasi ka badan yahay ama uu ka badan karo. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dad ka badan 75,000 oo qof ay gudaha dalkaasi ku barakaceen toddobaadkii ugu horreeyay oo dagaalku qarxay. Keliya 16% cisbitaalada magaalada ayaa si caadi ah u shaqeynaya. Xabad joojinta u dambeysay oo ay ka shaqeeyeen quwado shisheeye ayaa ku eekayd habeenkii Xadda. RSF ayaa ciidamada ku eedeysay inay jebiyeen xabad joojinta oo ay duqeymo ka geysteen farimahooda magaalada Ambar Durmaan oo u dhow magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan, ahna halka uu webiga Niilka Buluuga ah ee ku kulmo Niilka Cad iyo Buurta Awliya. Ciidamada ayaa iyana RSF ku eedeeyey inay jebiyeen xabad joojinta ay soo agaasintay Qaramada Midoobay iyo dowladaha shisheeye. Guud ahaan intaasi waxaa inoogu eg dhammaan warwixii dalka gudaha iyo dibadiisa naga soo gaadhay oo hadahano kale aad ka daawataan telefishinka Shakaal.
Warku waxau idinka imanayay stuudiyahan ku leenahay Hargeysa. Anigoo ah Khadra Saxane ayaa idinla socodsiinayay warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafinaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.